Imtixaankii baa la gelayaa Sabtida, maalinta Sabtidaa Somaliland oo dhan buu ka dhacayaa, marka laga reebay deegaankii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay soo saareen inay ardaydu sidooda ay u gudbaan. Waxaan arkayay warqad baraha bulshada wareegaysa oo la yidhi Puntland baa laga soo saaray, uu leeyahay Sanaag iyo gobolka Badhan imtixaan laguma qaban karo. Laakiin waxaan u sheegayaa saacaddan aynu joogno iskuullada ku yaalla dhammaan gobolka Badhan iyo iskuullada ku yaalla gobolka Sanaag iyo gobollada kaleo Somaliland, Saylac intaa u dhaxaysa, in iskuul kasta ay saacaddan yaallaan roollambaradii laga qaadanayey, maxaan ku dhahaa, imtixaankiina lagu gelayo oo uu diyaar yahay. 14-kaba way ka dhacaysaa, marka laga reebo degmo gaara oo ay golaha wasiiradu ay yidhaahdeen waa inaan dee ardayda xaaladda jirta awgeed. 23-kii degmo doorasho ee Somaliland hal degmo baanay ka dhacayn, halka degmona xitaa tuulooyin ka mid ay ka dhacaysaa ayuu imtixaanku ka dhacayaa. Intaa kalena de waa tii golaha wasiiradu gaadheen ha loo qiimeeyo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.